Nahay wahdiga dugsiyada.
Qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo waxgaradka degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn ayaa fariin u diray walaalaha Islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka qabyaha ka soconaya deegaankaasi. Sidoo kale culimadan waxay u mahad celiyeen maamulka iyo shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Somali News oo door lixaad la ka qaatay dhammaystirka iyo weliba sidii masaajidka loo dhammaystiri lahaa. Waa kuwan waxgaradka deegaanka Hurufadhi oo halkan ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu taagannahay masaajidkii qabyada ahaa ee Hurufadhi ee dabad iyo daakhilba hawshiisa lagu soo jiray. Masaajidkii meel wacan buu marayaa. Jiingadii waad aragtaan, waa la saaray, qoryihiina waa ku xidhan yihiin. Shubkii iyo salaaxmadii iyo cagdhigii iyo howlihii uu u baahan yahay, intii guri u baahnaan jiray u baahan yahay. Waa gurigii Ilaahay, kii waxgashaday Ilaahay de isagaa ka abaalmarin faydo. Wixii dhibayaba dhibka Allaha ka qaado, wixii ku soo darsaday ee hore iyo waxa dambana Ilaahay kurbada iyo dhibkaa ka qaado. Nin waliba muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allah u sakhiro. Waxayna tahay guri Ilaahay nin dhisay, dee gurigiisa aakhiruun buu dhistay. Gurigan masaajidkii aynu maanta dhex joognaa, nin waliba markuu leeyahay inta u dhiman naxdin iyo dhib bay ku hayn lahayd, inta iminka u dhaminina waa daba iska raacin.
Waxaa leeyidhi masaajidna dhagax dhigo madalla markhaati. Walaalayaal, dee qofka guri masaajida dhisa ama malcaamad, jannada Ilaahay guri uga dhisaa baa layidhi. Waxaanu idinku boorinaynaa sidii hore aada isu xilqaanteen, idinka iyo inta jecel ee imika usoo humanaysaba waxaanu leenahay dee soo dhowaad oo ka qayb gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masaajidkan hadda inba muqabyaha, masaajidkaasu qabyadiisii hadeerto waxuu marayaa oo dadkiibaa la saaray, dadkiibaa hadeer saarnay, jiingadii qorigiibaa hadeer saarnay. Hadeer markaa gurigu markuu jiingadii qoriga buu kala baran yahay, masaajidka hadda wuu kala baran yahay, bahiisa way kala baran tahay. Hadeer jiingadii qorigii baa la saaray, dhagaxii iyo dhismihii kale way dhisan yihiin. Masaajidka baahidiisa hadda way kala baran tahay, guriga oo markaasuu kala baran yahay. Marka waxaa u sheegnaa dadka walaalayaha ee qurba joogta ahaa ee meel walba joogay, dal iyo dibadka joogay, ee masaajidka naga soo caawi tiray, maanta inay naga soo caawiyaan masaajidka, annagoo ah culimadiintii iyo odayaashii iyo waxgaradkii reer Fadhi. Waxaa ka codsananaa walaalayaashayada jooga dal iyo dibad meesha ha joogaan inay naga soo caawiyaan masaajidka.
Maantana waad aragtaan meesha uu marayo iyo waxa u dhiman. Waxaanu ugu ducaynaynaa aakhirana inuu u 40 jibaaro ama u 1000 jeer jibaaro, ifkana muraadka uu doonaya Ilaahay ugu qabto. Gurigiisa aakhira oo u dhistayna uu u weeyo, oo de waa guriga aakhiro oo la dhistay, inuu kaa aakhirana Ilaahay u hagaajiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa loogu baaqay cid kasta oo jecel khayrka inay ka qayb qaadato si masaajidka loo dhammaystiri lahaa, waxayna kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashada. Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhajar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.
Xisaabta, Carabida, maadooyinka aduu.